Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inoogu diyaariyay waryaheena Sharmaako Xuseen Maxamed.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo ay u qaybgeli doonaan shirka ganacsiga qaaradda Afrika. Wafdiga madaxweynaha dalka uu hogaaminayo waxaa qayb ka ahaa marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo mudanayaal ka tirsan labada aqal ee dowladda dhexe. Ujeedada socdaalka wafdiga madaxweynaha dalka ee ay ku tageen dalka Masar ayaa qayb ka ah ka qaybgalka shirka caalamiga ee ganacsiga Afrika, kaasoo looga hadli doono maalgashiga qaaradda, abuurista shaqooyinka dhalinyarada ku nool qaaradda Afrika iyo arrimo kale oo quseeyo horumarinta bulshada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu la kulmi doonaa madaxda sare ee dalkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda shirkan iyagu ka qaybgalaya, waxayna dhammaan yihiin madaxdaas uu la kulmayo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.